Boqolaal qoysas danyar ah oo ku nool xaafadaha Xaawotaako iyo Buundaweyn ee degmada Beledweyne ayaa maanta loo qeybiyey gargaar raashin oo ay soo dhiibtay boqortooyada Cumaan. Raashinka oo ka koobnaa bur, beri, sokor, saliid, timir iyo caano ayaa waxaa loo qeybiyey oo ka faa'iidaystay in ka badan 600 oo qoys oo danyar ah oo laga soo kala xulay xaafadaha Buundaweyn iyo Xaawotaako. Cabdixakiin Maxamed Nuur Qoslaayo oo loo soo wakiishay qaybinta gargaarkani raashinka ayaa faahfaahin ka bixiyey raashinkan iyo noocyada uu ka kooban yahay ee tirada qoysaska loo qaybiyey intaba.
Maanta oo ah maalin Sabti ah, taariikhduna tahay 25-kii bishii shanaad 2019, Ilaah ayaa noo saamaxay. Waa maalintii labaad ee aan bixinayna deeq raashiin ah oo nooga timid boqortooyada Cumaan. Deeqdaani ma ahan deeq hadda soo bilaabatay, waa deeq Ramadaan kasto ay u soo dhiibi jireen walaalahood islaamka ah ee reer Beledweyne. Deeqdani waa Ramadaankii shanaad hadda aan maanta bixinayno, waana maalintii labaad. Horey waxaan u soo siinay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne iyo xaafadda Howlwadaag. Maantana waxaan siinaynaa xaafadda Buundaweyn iyo xaafadda Xaawataako. Marka alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaan deeqdan ay gaartay dadka danyarta oo u baahan. Waata hadda aan bixin hayna deeqdii raashinkeeda ee labada xaafadood ee Buundaweyn iyo xaafadda Xaawataako. Marka alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Deeqdaas oo macnaha tiradeeda ay ahayd maanta la bixinayay ilaa 600 oo qoys. Maalin dhoweedna aan bixinay 600 oo qoys inka badan. Guud ahaanna deeqda ay ahayd macnaha 1850 qoys oo loogu talagalay xaafadaha magaalada Beledweyne iyo isbitaalka magaalada iyo agoonta Ugaas Khaliif. Marka alxamdulilah, aad iyo aad waxaa u mahadsan maamulka gobolka, kan degmada iyo maaragtay duqa magaalada oo aad noogala shaqeeyey. Marka waa ugu mahad celinaynaa. Ilaah ayaa mahad iskale, mahadda koowaad Ilaah ayaa iskale, ayakana waa u mahad celinaynaa insha Allah. Marka dadka ka faa'iidaysanaya deeqda waa dad dan yar ah. Deeqda waxay ka kooban tahay raashin ka qaybihiisa kala duwan: bur, bariis, sokor, saliid, caano booro, timir iyo baasto. Marka waa deeq aad u muhiim ah, qofka uu Ilaahay u sakhiro, calafna uu ku siiya iyo cimri uu ku cuno. Maaragtay waa deeq anficaysa du'aleed insha Allah.
Duqa magaalada Beledweyne Qadar Xasan Afrax oo ka hadlay qaybinta gargaarka raashinka ay soo dhiibtay boqortooyada Cumaan ayaa uga mahad celiyey boqortooyada Cumaan iyo weliba dadkii loo soo wakiishay ee soo gaarsiiyey gargaarkani raashinka ah magaalada Beledweyne.
Maanta oo ah maalintii labaad ee deeqdii, maxaan kuu sheegaya, raashin ee loogu talagalay afurinta afarta xaafad, macnaha bulshada ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan afarteeda xaafadood, ay noo soo dhiibeen walaalaheen, maxaan kuu sheegaa, boqortooyada Cumaan. Boqortooyada Cumaan waxaan ugu mahad celinaynaa in ay sanad kasta oo macnaha Ramadaanka inay macnaha walaalahood muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Beledweyne inay, maxaan kuu sheegaa, ay afuriyaan. Sanadkan waa sanadkii shanaad ee bil Ramadaan ay noo soo dhiibayaan inay dadka masaakiinta ee islaamka inay ayagana doorkooda ay qaataan, ay afuriyaan. Waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa maanta waxaa goobta ku sugan laba xaafadood, xaafadda Buundaweyn iyo xaafadda Xaawataako, oo xaafad walba laga soo xulayay 300 oo qoys oo macnaha dadka danyarta ama liito. Marka waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa walaalaheen, maxaan ku sheegaa, boqortooyada Cumaan ee sanad kasta macnaha garab istaagan walaalahooda islaamka inay afurkoodii ay macnaha waxay karaan ay u soo dhiibaan. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa in waxyaabaha aad macnaha aad afurinta aad noogu soo diiraysa inaan ka awood badan lahaa, gobolka ugu weynaa aan nahay gobollada Soomaaliya dhexe.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii danyarta ee ka faa'iidaystay deeqdani raashinka ah ayaa uga mahad celiyay dowladda Cumaan gargaarka raashinka ay soo dhiibtay.
Waa aniga oo Xaawo Diiriye ah. Dadka walaalahoo muslimiinta oo wax noo soo dhiibtay oo wax noo keentay, walaalaha naga soo gaarsiiyey oo na siiyey, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Waana soo gaareen, waa helnay, waa haysanaa. Waxaan haysanaa saliid, timir, bariis, baasto, sokor, Caano intaasba waa haysanaa. Baahi waxaan u qabnaa wax walbaba, meel wax walbaba meeshay leeheed waa naga maqneed.
Qolaana Camaan waa mahadsan yihiin. Soon bilaa lagu jiraa, bariid, baasto, sokor, timir kul waa noo soo dhiibaan, waa mahadsan yihiin. Axsanta jasakala, amaana Allah, amaan rasuul. Ilaahay waxaan ka baryay, soon bilaan ku jirnaa, waa soomanahay, magarat. Ilaahay qolaana Camaan waxbay noo soo dhiibeen, bur iyo bariid iyo sokor iyo saliid noo soo dhiibeen, waa mahadsan yihiin.
Dowladda Cumaan oo nagu deeqday raashinkan, nagu deeqday oo timir leh, oo bariis leh, oo bur leh, oo saliid leh, oo baasta leh, waa mahadsan tahay, khayr Allaha siiyo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.